Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii adiga cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogtana, like, comment, share. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Ducadana Ilaahay xaggiisa gacmaha loo taagto. Haddii ay murugo ku haysato, haddii dhibaato fara badan ay ku haysato, haddii wax walba oo culeys oo kaa saaran yahay, mar walba Ilaahay subxaana watacaala gacanta u taago. Ilaahay bari, saqdi dhexe soo kac, weyse qaado, laba ragco iyo ragco saddexaad tuko, Ilaahay sujuudda ugu bari. Haddii awlaad la-aan ku haysato, haddii maaragtay dhibaato fara badan ku haysato, haddii xanuun aad tabaysid, haddii aad maaragtay faqrinimo dareemaysid, dhammaanba Ilaahay subxaana watacaala gacantaada u taago. Wax walbo Ilaahay aada weydiisataana kama weyneysid, maasha Allah. Waayo salaad walboo tukata, haddii aad duceysatid, ducadaas waa laga aqbalayaa. Haddii ay yacni si degdega lagaaga aqbali waayo, saddex ayay kuu noqonaysaa: ama balaayo kuu soo socota ayaa Ilaahay kaaga xijaabayaa, haddii kale aakhiro maalinta qiyaamaha dib lagugu dhigaya, ama adduunyaday kugu soo degdegaysaa. Haddii aad aragto meel inaad ka badbaadto oo dhibaato fara badan kugu dhici raba aad ka badbaadto, indhaha ku aragtay, waa haddaba ogow ducadaas aad maalin iyo habeen ku duceysa jirtaa Ilaahay kugu furtay. Marka sadaqadana hala badsado, dadka masaakiinta, agoonta oo kale ha lagu dadaalo inaa wax siisiin, inaa afkaaga wanaag bartid mar walba, xumaanta aad iska ilaalisid, qof walbana habeenkii markaad seexanaysa iska cafisid. Intaas kaliya haddii aad samaysid ood baryada Ilaahay, salaadana aad oogtid, waxba kaama halaabayaan. Ducada waa xaqiiqda cibaadada iyo muujin ahmiyadaada waxaa ku jiro darteed ee magangelyo dalab ah iyo isliidid Allah hortii. Allah kor wuxuu yiri: "Waqaala rabbakum adcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriina." Oo Rabbigiin wuxuu yiri: "Ibarya, waa idinka aqbaliye. Hubaal kuwa isweyneeya, iskibriya, cibaadadeyda ka kibra inay ibaryaan, waxay geli doonaan naar iyagoo dulaysan." Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idin leeyahay: mar walba ibarya, waa idinka ajiibayaa. Aniga iisoo carar. Hadday dhibaato fara badan ku haysato, aniga iisoo carar, aniga ii imaaw, aniga gacanta iisoo hoorso, iisoo kaci, salaada tuko, yaa waa idinka ajiibayaa. Ilaahay subxaana watacaala waa kii ducooyinka aqbalaa, waa kii maaragta dhibaatada qofka haystaa ka saaraa. Ilaahay subxaana watacaala hayna waafajiyo wixii khayr ah. Qof walboo dhibaataysanna Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, janno fardoosal aclaana ha ka waraabiyo. Hooyooyinkeena iyo aabbayaasheenana dhammaan inta joogtay, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto. Kii jooga adduunkana Ilaahay hanoo xifdiyo. Ilaahay hanoo cimrigooda Allah hanoo dheereeyo. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado sub Ilaahayna siiyo. Kuwa Ilaahay xasuusta Ilaahay naga dhigo, mar walba waa xasuusanaa. Ilaahay dembiyadeyna ha dhaafo. Ilaahay dembiyadeena iyo dembi waarid Ilaahay ha dhaafo. Qof walbana inaa iska cafis ayaa wanaagsan. Inaa Ilaahay subxaana watacaala gacantaada u taagatid ayaa wanaagsan. Allahu akbar. Allahna waa kan ugu deeqsiisan deeqsiyaasha. Allah qofkii gacanta u hoorsado oo baryo ma dayaco Allah, dibna uguma soo celiyo.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, Allah waa xishood badane, addoonkiisa hadduu gacanta u hoorsado gacantoo eber ah kuma soo celiyo gacantiisoo eber ah. Allaahu akbar. Maxaa inoo diiday marka inaa Ilaahay barino, inaa Ilaahay gacanteena u taagano, inaa Ilaahay mar walba aan meeshaan u ordayno, dhakhtar hebel, hebelo fulaan, inta maxaa i gaaray, maxaa igu dhacay, xagee layga gaaray, yaa intaa guri laheyd. Ilaahay subxaana watacaala gacantaada u taago, Ilaahay bari. Ilaahay subxaana watacaala asagaa qafuur raxiin ah. Wax walbo oo kula gudboonaado oo Ilaahay subxaana watacaala dhibaato fara badan aada la kulanto xagga yacni ay kugu dhacaan, Ilaahay subxaana watacaala gacanta u taago. Waxaad tiraahdaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Albaabka markaa ka baxaysa mar walbo adiga waxaa sameyneysaa aayad kursiga akhriso, macawiteenka akhriso. Mar walbo afkaaga ha ka iloobin inaad tiraahdo xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ku celceli. Dhibaato fara badan haddii ku haysato waa kaa fiidmaysaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim ku celceli. Adoonkii Ilaahay addoonkiisa wax walba oo weydiistana wuu ka aqbalaa, wuuna siiyaa. Marka ducooyinka aad ha loogu dadaalo inaad qofka bini-aadanka walaalkaana u duceysid. Qaybka haddii aa qof walaalkaa uga duceysid, adigana malaa'igaha korkaaga soo duceynayaan, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaalana qof walboo dhibaateysan dhibaatada inuu ka dulqaado mar walba u duceey. Haddii adi dhibaato ay ku haysatana Ilaahay bari. Mar walbana waxaa ku dadaashaa albaabka markaa ka bixaysa bismillaah tawakalta cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah caliyul cadiim. Mar allaala markaad ayd kursi akhrinaysa, irida ka bixaysa akhri, markaa soo galaysa akhri, markaa seexanaysa akhri, salaad walbo bacdideedna akhri insha Allah. Waad guuleysan doontaa, wax walbo dhibaato ku haystan way kaa dulqaadmi doonaan insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana waa ducada aqbalaa, wuu aqbalaa, mar walbana wuu aqbalaa. Ilaahay hanaga aqbalo wixii dembigeenana Ilaahay ha dhaafo, dembiyadeena Ilaahay ha dhaafo, waaridkeenana Ilaahay subxaana watacaala kii dhinta ha u naxariisto, kii noolna naxariis uu baahan yahay ha u naxariisto. Cimri dheer cibaado sub Allah noo siiyo, annagana cimri dheer cibaado sub Ilaahay hana siiyo. Awlaadda intay ka maqan tahay Allah u soo xareeyo, gaalada Allah uga soo qaado. Intaan weli dhalin Ilaahay awlaad saalixiin ha ku irsaaqo, inta awlaad haysatana Allah u barakeeyo, inta guur haysatana Ilaahay u barakeeyo, intaan haysanina guur xalaal oo kheyr Allah u sahlo. Qof walbo wuxuu tabayo dhan Ilaahay ha ka faydo, qof walba faqriga Allah ka saaro. Allaahuma aamiin.